Xurmo badan tarwaay, xariiriyaada goba iyo xilay deeqde, xariiriyaada goba goba iyo xilay deeqde. Taxaawalayno xilkas dumar tarwaay, xurmo badan tarwaay, xariiriyaada goba iyo xilay deeqde, xariiriyaada goba goba iyo xilay deeqde. Caashaqu xayaabiyo xisaynu ka wayahay, xaqiiqsada warkiise.
Isir isir, calaykum wasalaam. Nimca Cabdi Bukhaari Saalim, calaykum wasalaam walaal. Waa yahay Saciid Nuur, waaya Caydaruus Nuux Iimaan, wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maandeeq bintu Mahdi Ibraahim, calaykum wasalaam walaal. Axmed Nimco Cabdi, Allah yacisag. Maxamed Kayse Boqortooy, calaykum wasalaam walaal. Sucaad Qaali Xuseen Goodir Ridwaan, adiguna tuka saaxiib, Ilaahayna soo wada hadeeyo. Waa yahay salaa sare. Sheergarey, sheergareeya, waa dood furan maanta. Waa dood furan wey.
Qalbigu xamo uga jiray xaggaaga kugu xeeray sharafo.
Maxamed Deeq Saciid, calaykum wasalaam walaal. Suleekha Cabdi.
Uga jiray xaggaaga kugu xeeray sharafo. Xigashada warkaagiyo washada xusuus, washada xusuus, waxasilay agtaado, halka nolosha waa adi. Waxasilay agtaado, agtaado, halka nolosha waa adi.
Sheergareeya.
Xigashada warkaagiyo weheshada xusuus, weheshada xusuus, waxasilay agtaado, halka nolosha waa adi. Waxasilay agtaado, agtaado, halka nolosha waa adi.
Askhar, aamiin, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, goortii Ilaahay idhaah baan imanaya walaal.
Caashaqu
Umu Shaakir.
Xayaabiyo xisaynu ka wayahay, xaqiiqsaday markiise, haa, naftaydan oo xerdhigo aw xerdhigo.
Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaal sii sheergareeya. Waa dood furan, 30 daqiiqa ayaynu ku jiri doonaa. Baraha bulshada maalmahan waxaa ku badanaya jeegaan, maxaa quraaye, xidig, waxaynaan shaqo ku lahayn baa ku badanaya. Taa inaan wax ka idhaa baan doonayaa iyo anigu waxaan ka aaminsanahay. Waxaa iyaduna ku badanaya dad badan oo mataqaanaa ummadda reer Somaliland raba inay kala googooyaan. Taa waxaaba ka sii waalicas. Ninkii ninbaa waxaa la idhi doqon buu ahaa, waxaanu u darnaa ehelkiisa iyo tolkiisu u darnaa baa la yidhi. Ninkaasi doqon buu ahaa, waabihii hooyadiibuu ugu sii darnaa. Dabeedna waxa dhacday, wuxuu yidhi maanta waan talinayaa buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo maxaad ku talinaysaa? Waxaan ku talinayaa hee inay hooyada iyo aabbaha isfuraan ayaan ku talinayaa buu yidhi. Hooyada iyo aabbaha inay isfuraan yaa waa kaa eegi baa la yidhi doqonkii. Ma garata? La yidhi war doqonkii waa kaase, bal eega wixii nacaska ahaa ee Cali Xaraaro Dee weligiiba horta kaasi isagu ma qarsado. Waxaa ka sii daran kan Mustafa Martiin laydhaa ee shee Somaliland sheeganaya ee waxxaraara ku soo shubanaya, public dhan buu la soo fadhiistay. United Somaliland baan ka bilaabayaa qurbaha, anna madaxweynihii baana. War wuxuu sheeko xumaa, war wuxuu arrin xumaa, war wuxuu doqonsanaa, weligay kaasoo kale ma arag. Waxay nagu cusub maaha. Waxaa inta badan jira aakhir sabaan baynu ku jirnaa, walaalayaal. Aakhir sabaan ayaynu ku jirnaa. Aakhir sabaan haddaynu ku jirnana, waxaa la dhegaystaa dadkii malaa'igtu ka rawaxday baa la dhegaystaa. Maxaan ku dhaayay, nolosha ka dhacay, kii khamriga ahaabaa live soo gelaya, kii khamriga cabbayey, kii xashiishadda cabbayey, kii mataqaana diinta ka baxay, wax alla wixii oo dhan baa la dhegaysanaya. Ninkaa Mustafa Martiin waxaynu wax ku cusub maahaba, waxaynu horeba uga barannay. Laakiin waxa quruxda badan, waxna wuu bartaa layidhi, jaamacadna wuu yara dhigdhigtay, inuu caqligiisa ku shaqeeyo. Ma aha inan yar oo qayrkiiya wuxuu ku soo shubay inuu la soo fadhiisto nacaybka dadkooda, nacaybka dalkooda, nacaybka ummadooda. Ma garatay? Somalilandna lagama yaabo waxay filayaan inay dhacdo. Madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa laga hayay markuu khudbadihiisii khudbad ka mida bay ahayd, Somaliland marxalado badan bay soo martay oo fulaygu shakiyey, yacni marxalado aada u qadhaadh. Reer Sheekh Isxaaq baa isdilay, dagaalkii sukeeyaa dhacay, kii faqashtaa dhacay, allahum asanam oo markaa la aas-aasayaa lix la dhintay. Dee ninkii Siilaanyo ninkii yidhi buu ahaa SNM waa wadlixle. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka maanta inamada yaree buunbuuninaya Biciide iyo Sacad Yoonis, labadaa beelahee walaalaha ah gacantu ka dhacday. Inamada yaree buunbuuninaya Habar Jecle iyo Habar Awalbaa israacday. Inamada yaree buunbuuninaya ee dowlad baanu dhisaynaa, adeer, waa wax idinku cusub maaha, waa waxaad hore u taqaaneen, waana wax laydinku yaqaanay. Somalilandna dhayalkaa waxba ku noqon mayso. Arrinta jeegaantaan usoo noqonaya. Arrinta jeegaanta, dee jeegaan wax laydhaha ma jirto. Ilaahayow jeegaan ha naga dhigin. Jeegaan anigu ku doorsan maayo Garxajis, ku doorsan maayo jeegaan, ku doorsan maayo. Walaalahayga Garxajis ee indhahayga ah, ee cududayda ah, ee xooggayga ah, ee muruqayga ah, ee dhaqaalahayga ah, ee sharaftayda ah, ee aan ku faano, ku doorsan maayo jeegaan, ku doorsan maayo. Reer Sheekh Saxaaqna jeegaan ku doorsan maayo. Aniga Habar Jecla iguma filna, Habar Awalna iguma filna. Markay noqoto reer Isaaq baa igu filan oo dhammaystiran ayaa igu filan. Allahay barakeeyo. Caydoodu waa caydayda, sharaftoodu waa sharaftayda, dhibtoodu waa dhibtayda. Nin ka mida in ciddidaa uskageed soo gaadhana ma ogoli. Taasi waa taasaan ka leeyahay. Markay Somaliland noqotona Isaaq iguma filno oo Somaliland oo dhan oo mida oo cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho ka dhexeeyaa igu filan. Waad fahanteen baanu malaynayaa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: xukuumad waloo Somaliland oo timaada, xukuumad wal oo Somaliland oo timaada, waxaa laysku mashquuliyaa shacabka Somaliland qayb ka mida iyo xukuumaddaa cusub baa laysku mashquuliyaa. Xukuumaddii hore waxay ka fadhiisan weyday beelo ka mida beelaha Somaliland. Waa xukuumad qabiiliya baa la lahaa. Hadday ceel qodayso, hadday waddo samaynayso, hadday horumar soo kordhinayso, waa la hortaagnaa. Suldaan baa hadlayey, caaqil baa hadlayey, sheekh baa hadlayey, shariif baa hadlayey. Dowladnimada horta ma naqaana, ayaan darradayna haysataa. Haddaba mid baan idiin sheegaya, walaalayaal. Middaan idiin sheegayaa waxa weeye, war maxaa keena xukuumad kasta oo Somaliland loo sameeyo in loo magac sameeyo oo ummadda lagu kala qaybiyo oo looga dhigo gaara looga dhigaa?
Waxaa rabaa inaanad hana qaadin, waxaa la rabaa inaanad ictiraaf helin, waxaa la rabaa inaanad tahriibka, abaaraha, sixir bararka iyo dhibaatada aanad ka bixin baa la rabaa, oo adiga iyo madaxtooyada laysku kaa mashquuliyo. Madaxweynuhu waa ayo? Waa reerka, waa Sacad Muuse. Madaxweynuhu waa ayo? Waa madaxweyne ku-xigeenku waa ayo? Waa reerka. Taliyuhu waa ayo? Maxaa kaa galay adiga? Adiga su-aal baan ku weydiinayaa: madaxweyne ma kugu filan yihi? Siyaasi ma kugu filan yihi? Caaqil ma kugu filan yihi? Adiga waajibka ku saaran muxuu yahay? Adiga waajibka ku saarani waxa weeye: kow, inaad caafimaad hesho, inaad amni hesho, inaad nolol hesho, inaad biyo hesho, inaad laydh hesho, inaad hesho waddooyin, inaad hesho waxbarasho, inaad hesho horumar, inaad ictiraaf hesho, inaad adduunka ka mid noqoto. Adiga intaasaa ku deeqda. Noloshaadii oo dhan maxaa ku soo xidhay? Madaxweynuhu waa ree hebel iyo wasiirkaasi waa ree hebel iyo kanaa ree hebel. Maxaa ku soo xidhay? Isweydii. Waxa dhimanaya, waxa tahriibaya, hooyada goblamaysa, hooyada ooyeysa, hooyada dhaxantu hayso, ubadka daranyaysan, ubadka bilaa waxbarashada ah, ubadka bilaa biyaha, ubadka bilaa laydhka, ubadka bilaa biyaha, waxa adiga weeyaan, waa shacab weeye. Maxaa kaa galay ninka madaxweynihii? Markuu madaxweyne noqdo, madaxweyne Somaliland uu noqonaya, wuu ka baxayaa wixii. Madaxweyne ku-xigeenku sidaa ka daalay, caaqilku sidaa ka daalay, nin waliba dantiisa ayuu wataa. Adiga dantaadii meeday? War adiga dantaadii ma waxay noqotay inaad tidhaahda uun caaqil Boqor Buur Madoobaa boqorkayga ah, iyo Suldaan Xasan baa suldaankayga ah, iyo suldaankii Habaryooni, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, iyo suldaankii sare ee reer Sheekhsa uunbaad la fadhidaa maqaaxiyaha adigoo gaajoonayoon koobiyaa haysa? Maada xuquuqdaadi, maada wadaninimadaadi, maaday sharaftaadi, maaday noloshaadi, maada dhalinyarnimadaadi, maada? Isweydii, huu xagay qabatay? Adna waxaa lagugu mashquuliyey ninkaa qayrkaagee boqorka noqday. Xitaa kuma fikiraysid inaad boqor sidiisa aa noqoto oo siduu badan yahay, hantida uu leeyahay, caruuraha uu dhalay, noloshuu haysto aad ku noolaato kuma fikiraysid. Fadhi ku dir maqaaxidana waxaad la fadhidaa Boqor Buur Madoobaa boqorkayga ah, Suldaan Xasan ayaa suldaankayga ah, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa suldaankayga ah, Suldaan Bower, suldaan kan madaxweyne waa reerkayga. Maxaa kaa galay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Isweydii wajib, maxaa adiga xaqaagimi? Intaas haddaad garato, nolol, nabad, caafimaad, waxbarasho, laydh, biyo, waddooyin, horumar, nadaafad, ictiraaf, caalamkaynu ka mid noqon. Haddaad intaa garato waajibka adiga ku saara waa yahay. Taasi waa taa. Ta kale muhiimkaa baan idiin sheegaya. Salaadiinta, culimmada waxaa lagu yaqaanay cayuunta waddankay ahaayeen, qayb libaaxle waddankeenna ka soo qaateen. Soomaalida waxaynu kaga duwannahay, iyagaa xalin jiray dhibaatada dhacda, dabkii baxa iyagaa bakhtiin jiray. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa inay salaadiintii ay isbedeleen, in nabadoonkii isbedelay, inay afku dhiigla noqdeen, oo haddii aanay laba nin amba laba reer aanay isdilin aanay iyagu shaaxba helayn ayaad mooddaa iminka. Salaadiintii hore waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Xaaji Cabdiwaraabe Cabdikariin, Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsanayaa, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Albeledka Boorama, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, awowga Aw Jaamac Saban, allahuma salli calaa Maxamed, Suldaan Maxamed, suldaankii Arabka ee isaguna soo hooyey hubka. Salaadiintii hore salaadiin qiimale bay ahaayeen. Salaadiinta iyo culimadana waxaan leenahay, war maanta ubadkiinnii badahay ku dhammaadeen, war maanta ubadkiinnii kaamam caydhay ku jiraan, war maanta hablaheennii qurquruxda badnaa sharafta lahaa gacantay nooguma jiraan, meel walba way ku dayacan yihiin. War maanta dhalinyarteennii waa taa maalintii Alla keenaba Liibiyay ku silcayaan, xabsiyaday ku jiraan, badihii bay ku dhammaadeen, noloshii bay ka wada dhaceen. Maxay kuu taraysaa nolosha aad keligaa nooshahay? Sheekh baad tahay, guryaad dhisatay, intaasoo dumaraad guursatay, maxay kuu taraysaa haddii ilmahaagii, inadeerka, ehelkaagii, qaraabadaadii, muwaadinkaagii uu maalin walba dhimanayo Maalin walba dhiig kuu tahay, maalin walba ceeb kuu tahay, maalin walba qaylo kuu tahay, maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa, suldaanow? Maxay kuu taraysaa, suldaanow? Cumaamad iyo koofiyad intaad halkan saarato aad isku qanciso, yaad suldaan u tahay? Ma waxaad suldaan u tahay inta Hargeysa iyo Burco iyo Awdal iyo Berbere iyo, maxaan ku dhahay, Laascaanood iyo Ceeriibkaabad? Miyaanad waar suldaan u ahayn kumaankumka dhalinyarta ee badda ku dhimanaysa? Miyaan aakhire adiga lagu weydiinayn ilaan adigaa xilkaa qaaday? Miyaanad suldaan u ahayn dadka maalin walba isdilaya? Miyaanad suldaan u ahayn hooyada goblantay ee ooyeysa ee ilmaheedii iyo hantideediiba badda ku weyday? Miyaanad suldaanu ahayn inta caafimaad darrada u dhimanaysa? Miyaanad suldaano inta abaaruhu dileen? Miyaanad suldaano ahayn inta gaajadu laysa? Ma isweydiiseen? Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Bal caqligooda, amba madaxweyne ha amba siyaasi ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba sheekh ha noqdee, ninka maanta intuu Hargeysa meel qurux badan soo fadhiista wax sheegaya, maalin walbana 500 oo qof oo dhalinyari badda ay kaga dhimanayaan, muxuu ku hadlayaa? Yuu wax u sheegayaa? Somaliland saddex qaybood bay u qaybsantay: in badaha ku dhammaatay, in, maxaan ku dhahayey, abaarihii gam ka dhigeen dad iyo xoolaba, iyo in la tiicaysa gaajo iyo darxumo iyo sixir barar iyo silic. Saddexdaasay u qaybsan yihin. Markaa ninka dharagsanow, waar ninka dharagsanow, amba suldaan noqo, amba sheekh noqo, amba siyaasi noqo, adiga carruurtaadii dibadaha ku raaxaysanaya. Siciid Badmaax baa ku jiraan malaynayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal, walaalkaygu qaaliya baa tahay, kal iyo laab baan kuleeya. Igu salaama saxaabteennii Sacuudiga. Waayahay walaalayaal, bal ninka suldaanka ow ee dhergayow, waa kugu adiga. Intaasoo guriyaad leedahay, intaasoo beer baad leedahay, intaasoo baabuura baad leedahay. Bal hankaaga iyo caqligaaga iyo damiirkaaga ku siiyey, guriga jaarkaaga ana dabka lagama shidanayo, waa lagu bakhtiyayaa. Qasabada waxa biyo qasabadaha soo gala, miskiinkaa jaarka ah haddii uu albaabkaaga soo qaraaca ka furmi maysid. Meeday raxmaddii? Meeday naxariistii? Meeday iimaankii? Meeday isku damqashadii? Meeday walaaltinimadii? Meeday ehelnimadii? Maxaad markaa ku sheegaysaa? Markaa miyaan la odhan karin waxaad noqoteen qori dablaad la wareegaysaanoo idinkaaba iskugu dab, idinkaaba iskugu in waaya. Hallo, iga raalli ahaada. Haa, okay. Salaadiinta sharaf bay iga mudan iyo ixtiraam, waana dad mataqaanaa bulshadu ay dooratay. Waxaan leeyahay hoosu eega waxa idin hoos yaalla, hoosu eega waxa idin hoos yaalla. Maanta ma aydaan ahaateen kuwii warbaahinta la soo fadhiisan lahaa suldaan hebel baana iyo caaqil hebel. Ma lafaha iyo dhiigga daadsan baad suldaan u tahay? Dhallinyartii dhammaataye yaad suldaan u tahay? Dhulkii waa qalalay, abaaraad dishooday, haye, dadkii gaajay u bakhtiyeen, waa lays cunayaa. Yaad suldaan u tahay? Ilaan aakhire waa lagu weydiinayaa. Dib u eeg waxa kaa dambeeya. Haddaad adigu qurux badan taho, go' shaalah iyo gaadhi qurux badan oo fiidiya iyo guryo iyo intaasoo dumar ah iyo carruurtaadii ay nolol ku nool yihiin, eeg hoostaada, ee guriga jaarkaaga waa laga ooyayaa. Ubadkii waalidkaasi dhaleen badday ku daateen. Eeg, eeg guriga jaarkaagaa dab lama shidan. Miyaad aragteen nin suldaanoo intuu soo kacay 40 guriyoo jaarkiisaa xitaa hadduu maro suldaannimadiisu waa muttafaq, waxba laga soo celin maayo? Miyaad aragteen nin suldaanoo intuu soo kacay amba caaqila amba mataqaanaa guri jaarkiisa ah booqanayoo le maxaad karsateen? Sulaadiinta waxaan leeyahay iyo caaqilada iyo nabadoonnada iyo culimmada, waar ummaddiinna u tudha, waar islaaxa iyo wanaagga aashaxaxi kal iyo laab baan ku leeyahay. Soo dhowo walaalqaali, waar u tudha. Waxaa la idhi ha laga shaqeeyo isku soo jiidka ummaddan walaalaha ah. Kow, Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa deeqa waa nabad. Nabadda wax loo dhigaa ma jiro. Nabaddiibaa idin dhibaysa miyaa oo kolba reerbaad ayaad dabka ka shidaysaa? Ayaan darradayna haysata. Ha laga tanaasulaan leeya, ha laga waantoobo. Taa salaadiintaan leeya, ma nabci, sharaf bay iga mudan yihin, madaxay ii saarayin, laakiin waajibaadkooda ha gartaanoo hoos ha u eegaan meesha ay ka dhex hadlayaan dhibaatada ka jirta. Taasi waa taa. Dadka qurba joogta ah ee beelaha ku abtirsada ee guruubyada samaystay ee u sacabtumaya laba reer oo walaala ah siday isku dili lahaayeen ee dhaqaalaha ku uruurinaya in dhiig daato, kuwaana waxaan leeyahay war Ilaahina ka baqa. $10 haddaad ku bixiso nin in adeerkaayo inuu nin in adeerkaa u dilo, yoomalqiyaamaha waa laguu soo taagayaa wallaahi. Kow waa dadka qurba joogta ah een waxba ogeyn. Ceel Afweyn dadka ku dhimanayaa Maraykanna ma joogaan, Yurubna ma joogaana, iyagaa walaala ah. Waa isku ardaa, waa inan iyo abtigi, waa ilmaabti, waa ilmaadeer, waa ehel, waa qabo, waa tol, waa wada dhiig, way wada dhasheen. Damiirkaaga guruub yar baad samaysanaysaayoo kuwii xumaaya Habar Yoonis, Sacad Yoonis ayaaba iswaalwaalaya. Habar Jeclooy haddaad iska qaban weydaan idinkoo intaa ka itaal yar bay sidaa yeelay. War Habar Jecle iyo Habar Yoonis maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Maxaad u kala qaadaysaa? Sacad Yoonis iyo Biciida maxay kala yihiin? Habar lamaan baa laysku yidhaa, Ilaahay baa isbado, waa walaalo, waa dad wada dhashay weeye, iyagaa iskaga kaa xaq mudan. Labada guriba waa laga ooyayaa maanta, guriga Sacad Yoonis iyo guriga Biciido. Waa inan iyo abtigi ayaad isku diraysaa adoo qurbaha jooga oo caydh qaadanaya ayaa wixii yaraad caydha ka qaadanaysay intaad guruub samaysatay si hub loogu iibiyo ayaad lacag u ururinaysaa 500, 500, 1000. Waar inta dhiigga waa dadka qurba joogtaa baan la hadlaya ee war miidiyaha ka soo hadlaya ee guruubyada samaystay ee laha walaalaha u kala dab qaadaya. Kuwaa waxaan leeyahay, waar intaad dad walaalo oo wada dhashay aad isku diraysaan, horta adeer, horta yaa inta dad walaalo oo wada dhashay isku diraysaan, waar dadka danyarta, dadka magnuunka ku jira, dadka laxaad kala, dadka mataqaanaa agoonta, dadka darbijiifka ah, war kuwaasaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo aakhirana aad ku liibaanaysaan, Ilaahayna naxariisayaa. Maalinta Biciido iyo Sacad Yoonis isdilaan, $1000 baad bixisaan, $1000 ayaad bixisaan si laba inan iyo abtigii ay isku dilaan ay isku dooxaan. Maalinta nin miskiina amba agoona amba laxaadla amba dhibirka ka xanuunsan laydin idhaa walaalu soo qaadhaamana, $10-ka baad dirqi ku bixinaysaan. Ilaahay baa sida aad colaadda iyo munaafaqadda iyo isku dirka aad ugu shaqaysaan baan idiin sheegay. Walaalayaal, waa ayaan darro in maanta dad wada dhashay oo Ilaahay isbaday loo kala dab qaado. Anigu waxaan ku faanayaa libinta aan ku faanaya waa libinta Habar Yoonis, libinta aan ku faanaya waa libinta Habar Jeclo, libinta aan ku faanaya waa libinta Ciidagale, waa libinta Ayuub, waa libinta Toljecle, waa libinta Sambuur, waa libinta Cimraan, waa libinta Habar Awal, waa libinta reer Sheekh Saxaaq wey. Aynu ka waantowno dhibaatada, ka waantowno, ummaddana aynu isku soo jiidno. Taasaan ka leeyahay. Inamadan yaryaree Facebooka ka hadlaya, inamada yaryaree Facebooka ka hadlaya, war heedhe, nin yaroo Liibaan laydhaa, ku kaloo isagana maxay kala laydhaa, kan Mustafatiin laydhaa, dee waa ninkii waanlaa doqonka ahaa ee idhi hooyaday aabbahay ha fura unbay ka mid tahay. Waar markaad Liibaanow amba Mustafa Martiinow amba waxa reerka kala qaadayo amba guud ahaanba beelaha iminka loo kala dab qaadayo, war heedhe, war markaad Habar Jecla caydo, ilaa Habar Jeclo waa hooyada, waa walaasha, waa abtiga, waa inaabtiga, waa ehelkaagii, waa gacalkaagii. War gacalkaagii iyo ehelkaagii markaad caydo, berri toolo ninka qayrkaaya ee shishe maxaad ugu faani doontaa? Habar Yoonis baa haw, tusaalaan ku siinaya. Bal Habar Yoonis baa haw. Habar Yoonis haddaad tahay ood ninka Habar Jecla caydo amba inanta Habar Jecla caydo, ileen waa ooridaadii, waa walaasha, waa inaabtida, waa inadeerta.
Waa gacalkaagii, waa xididkaagii, waa ehelkaagii. Haddaad caydo, maxaad ugu faani doontaa ninka qayrkaa iyo berri? Ilaan calooshaadii iyo xiniyahaagii unbaad bannaanka soo dhigtay, cawradaadii unbaad bannaanka soo dhigtay. Maxaad ugu faani haddaad Habar Yoonis tahay? Haddaad Habar Jeclo tahay, maxaad ugu faani doontaa cayda Habar Yoonis? Waa caydaadii. Ninka qayrkaaya ee shisheeye maxaad ugu faani doontaa? Haddaad Sacad Muuse tahay amba aad Habar Awal tahay, maxaad ugu faani haddaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo caydo? Ilaan adaa iscaayey, bal maxaad ugu faani doontaa? Inamadan yaryar waxaan leeyahay, waar haddaad wax toosinaysaan ood wax saxaysaan, qaabkaa waxba looma saxo. Halo, a Cabdiraxmaan Yuusufa, Cabdiraxmaan Yuusuf waayo. Haye, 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 life baa ku jira, aan ka baxa marka. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaa, durriyaddu waa mid. Kuwa meesha tamaya kala qaadaya, Habar Yoonis caayaya, Habar Awal caayaya, Habar Jecla caayaya, caayaya Garxajis caayaya, innaga inaga mid maaha. Reer walba garacyaa ku jira shaydaan oon la garanayn meel ay ka soo jeedaan, abiyaysir oo laynagu soo dhex tuuray. Garaca astaamaha lagu garto waxa ka mid ah tolkiibuu caaya. Garaca astaamaha lagu garto waxa ka mid a hooyadiibuu caaya. Garaca astaamaha lagu garto waxa ka mid a walaashiibuu caaya. Garaca astaamaha lagu garto waxaa ka mid a ayaydiibuu caaya, abtigiibuu caaya, in adeerkiibuu caaya, diintiisuu caaya, Ilaahay buu caaya. Dhaqan ma leh. Waa garac ninka maanta kala qaadaya durriyadda, kala qaadaya, Habar Yoonis caaya, Habar caaya, reer Sheekh Isxaaq caaya, amba beelaha Somaliland ba caaya. Waa garac falaysa mina, inaga mid maaha kaas. Waa xaqiiqtaasi. Car histarigiisa dib u baadh. Nin abtigii, in abtigii, walaalkii, walaashii, in adeertii, ehelkiisa, tolkii, qaraabadiisa caayaya haddaad aragtoo kala saaraya oo qolana ka dhigaya geesiyaal, qolana ka dhigaya doqmo, kaa bal dib u baadho, bal soo baadho oo dhiigga ha laga qaado. Waa garac, ilma xalaal maaha. U fiirsada hadda, waa garac, ilma xalaal maaha. Waayo, riximka Ilaahay baa idhi subxaanahu wa tacaalaa, riximka xidhiidhiya. Marka hore waxaa lagu waajib yeelay naftaada, mar labaadka waalidkaaga, hooyada, aabbaha, mar saddexaadka horta naftaada. Markaad hagaajiso dhaqankeeda, diinteeda, dhaqaalahaaga, aad qof isku filan noqoto. Markaad qof isku filan noqoto, maxaa lagu waajib yeelay? Kow, waxaa lagu waajib yeelay kaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha, haddaad xaas leedahay, laba tollaad tahay, ee gacalkaaga. Maxaa ku sii xiga? Jaarkaaga. Maxaa ku sii xiga? Dee Islaamku wixii markaa idin waajibiyey. Ninka markaa dadkii uu ka soo jeediyey, riximkii uu ka dhashay, hablahoodii, ilmaadeeradii, tolkii, maalin walba caayaya, ilma xalaal maaha. Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Taasaa ka leeya. Ta kale muhiimkaa baan idiin sheegayaa, dabkaa iga dhacaya. Qodob kaloo muhiimaan ku darayaa. Qodobka kale muhiimkaan ku darayaa waxa weeye, xukuumad kasta oo Soomaaliya dhalata waxaa loo sameeyaa, shacabkaana lagu mashquuliyaa, qabiiladaa la kala qaybiyaa si aan xukuumaddaasi u dhaqaaqin. Xukuumadihii Somaliland soo maray oo dhani xukuumado taariikhiya bay ahaayeen. Somalilandna waa kuwa halkaa soo gaadhsiiyey iyadoon la ictiraafsanayn. Cabdiraxmaan Tuur kasow, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, dhammaantoodba way ku ammaanan yihiin amnigaa iyo horumarkaa iyo quruxdaa ayna soo gaadhsiiyeen. Xukuumadba xukuumad bay beddelaysaa, siyaasadduna waa sunne. Duca qabe waa lagu beddelayaa, dhaxal u heli maysid. Laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya, maanta xukuumad kasta oo timaada iin baa loo yeeli jira oo reer bay noqon jirtay. Tii Tuur Habaryoonis bay ahay, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno wasacaa ka waraabiyo. Tii Cigaal Ciise Museeha, tii Siiraayo Habar Jecleeh, tan maanta waa Sacad Muuse. Hadda xukuumad waloo timaadaba aad reer siiso, Adigiioo ku jira oo cunaya oo ka mida oo wasaaradihii ka shaqaynaya, wasiiradiiya oo ciidamadiiya oo dhaqaalaha ugu badan qaadanaya, halkana aad ka tidhaahdo waa reer, halkana aad ka wado ood u nixi weydo. War dalka yaad ku hallaynaysaa? Dalkaaga yaad ku hallaynaysaa? Sow hooyadaa dhiman mayso, gaajo baktii mayso. Walaalka, ninka hadimo ka taliyow, adigaa u halisa. Wuu kula dhuuqayaa, wuu kugula jiraa, waa wasiir, waa agaasime, waa taliyo ciidan, waa gaashaanleh, waa maxkamaddii, waa haddana wuxuu ku leeyahay waa reero. Eeg hadda xagga reerkanna dadkii baa lagu mashquulinayaa, isna halkan uu ka cunayaa ka wadaa. War miyaad ka maqan tahay reerkan? Miyaanad kula jirin? Miyaanad ka mid ahayn? War intaad waxaa iska daysaan. Haddaba waxaan idiin sheegaya, xukuumad walba iin baa loo sameeyaa si aanay hore ugu dhaqaaqin. War xukuumaddana way soconaysaa, waana xukuumadda Somaliland waxdan ka beddelaysaa. Ninkan Muuse waa nin askariya weeye. Ninka askarigiina siyaasiga la mid maaha. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, kow, horta wuu ka muwaadinsay oo ninka askarigii wuu u dhintaa dalkiisa, naftiisa iyo maalkiisa uu huraa. Isagoo gaajo dhexda iska xidhan ayuu ninka askarigii qarankiisa u dhintaa. Wuu ka jecel yahay ninka askarigii ninka siyaasiga ah. Taa way ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Xogogaalnimada. Ninka askarigii ma qab weyna, beenaalana maaha, khiyaanoolana maaha. Hadduu waxba dhisi kari waayo wuu iska tegaya, haddii kalena waxbuu dhisaya. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay laxajeclada, wuxuu kaga duwan yahay waxqabad, go'aanka, go'aan adkida, amar buu bixiya ninka askariga. Ninkan waa nin askariya, isagoo iska socdoo lugaynayo tig yar watuu wasaaradaha tagayuu dhex fadhiistaa. Maantaba dawlad ka duwan dowladihii horaa dhalatay. Maxay ku dhalatay? Kala dambayn iyo waxaa la yeeshay iyo nidaam baa la yeeshay. Wixii miyaad aragtay wasiiradii warbaahinta ka hadlayay, shirarkii jaraa'ida ciidda ka badnaa meeye? Meeyeen xafladihii ciidda ka badnaa? Huteeladii la karaynayay meeyeen? Kala dambayn iyo nidaam bay yeelatay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimka ah een kuu sheegayo, wasaaradihii waa la wada yareeyey, shaqaalihii waa la tayeeyey. Madaxtooyada waxaa laga soo saaray 250 shaqaale ah oo magacun qaadan jiray madaxtooyada. 2500 oo askari baa madaxtooyada laga kaxeeyey oo iyaguna mushaharun qaadan jiray. Waa 2500 oo askari. Waxaa lagu soo reebay 150 askari. Shaqaalihii 109 baa laga dareeriyay, aan la garanayn waxay qabtaan. Wasaarad kasta sidaasaa la yeelay. Nidaam iyo kala dambayn bay yeelatay. Muddo yar bay jirtaa. Maanta Tukaraq waa adiga qabsaday, Tukaraq waad haysataa, xuduudkii 70 kilomitir buu kuu jiraa, intaana waa la dhammaystiraya. Haye, sixir bararkii hoos buu u dhacay. Go'aan baana laga soo saarayaa inaan iyo ii dahab aan lagu shubin $200 wax ka yar 10 cisho kadib. Ta labaad, bangigii qarankaa shaqaynaya, bangi kala shaqayn maayo. Bangiyo caalamiyana waa la furayaa. Markii hore Dahabshiil iyo Telesom baa ummadda dhiigga ka jaqay. Ta saddexaad, amaawiirta dowladdu way fulaysaa. War sidee baad rabtaa markaa? War waddankeennu wuu socdo, wuu horu maray, ictiraafkeennuna gacanteennu ku jiraa. Dhalinyarta jaamacadaha iyo dugsi sare ka baxday kuliyad militariyaa loo diraya. Marka loo dirana bilayskan waa la bedeli doonaa insha Allah. Bedelaya, tababarbaa iyagana loo diraya, waa la tayeynaya. Ardayda jaamacadaha iyo iskuulladana waxaa laga dhigi doonaa kuwii waddankan bedeli lahaa. Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Xukuumad walba ma reer baad ku sheegi? War mid baa idiin sheegaya. War maanta cadowgeennu waa badan yahay, cadowgeennu waa badan yahay. Waar maanta Habar Yoonis iyo Ciidagalow, Garxajisow, Habar Jeclow, Habar Awalow, markaad Habar Yoonis iska eegto, Ciidagale iska eegto, Habar Jecle iska eegto, Isaaq kala qaybiso, marka iyaga aad la dagaalanto, adiga ma lagu daynayaa? Ma badbaadaysa? Awood waxaad ku leedahay, karti ku leedahay, xiniya ku leedahay inanka Habar Yoonis baad awood ku leedahay. Awood waxaad ku leedahay inanka Ciidagaleed awood ku leedahay. Awood waxaad ku leedahay inanka Habar Awal baad ku leedahay. Awood waxaad ku leedahay inanka Habar Jeclaad ku leedahay, inanka Ayuubbaad ku leedahay, inanka Toljeclaad ku leedahay, inanka waxaad ku leedahay markay duriyadda tahay weeye. Waa markay duriyadda tahay weeye, waa markay duriyadda tahay. In adeerkay intan ka cararo oon caayoon ceebeeyo inanka Habar Yoonis ama Ciidagale, Nin kaloo shisheeye ah miyuu hadhow ma ii tudhayaa? Saddexdii dibi baa noqonaya, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii casaa. Labada dibi marka la cunana anaa la cuni doonaa. Horta waa inaad garataa libinta reer Sheekh Isxaaq inaanay mid tahay oonay kala ahayn. Ceebta reer Sheekh Isxaaq waa mid, cadowga reer Sheekh Isxaaq waa mid, cadowga reer Sheekh Isxaaq waa mid, ceebta reer Sheekh Isxaaqna waa mid, libinta reer Sheekh Isxaaq waa mid, sharafta reer Sheekh Isxaaq waa mid. Markaad adigu sharaf yeelateed, mid noqoteed, isku duubnaataan, wax isku oggolaataan, ayaa beelaha kale ee walaalaheeniina ku ixtiraamaya, kaa cabsanaya, wax kugu darsanaya. Laakiin markaad adigii 24-ka saacadood halka naacda la fadhido, inta lagulaa inta lagu soo raaco, haddaad Habar Yoonis tahay, inta ninka shisheeye cadowgii ku soo raaco, markuu walaalkaa kugu dilo, walaalkaa ayuu adigana ku odhan doonaa: "Maxaad haysaa? Waan ku gumaysanayaa haddaba, cagahayga hoos kaala." Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caqliga saliimkii ha shaqeeyo, fikirkeennuna yaanu qaldanaan. Xalay baan la soo galay Ilyaas Egas Burco live-ka, codkaygaa iga googo'ayay. Mustafa Martiin baan ka hadlay, hadalkaa ka yara qalloocsamay. Wuxuu yidhi: "Habar Yoonis tolkeeni naga daa." Anuu Habar Yoonis ma soo qaadin. Habar Yoonis shakhsi maaha. Habar Yoonis waa reerka ugu ballaadhan reer amba Soomaali markay noqoto reerka ugu badan weeye, Garxajis aan idhaahdee. Anigu janan ooga ahaana nin Habar Awala weligay ma raacin. Dadkan inta badan la socda waa Habar Yoonis weeye, waa Ciidagalow weeye. Daanta aan Somaliland ka galaa waa daantaa xaggan, daantan xaggan weeyaan, ma garatay? Arabka iyo Ciidagalaha iyo Habar Yoonistaan iskala socda. Dee maxay yihiin? Maxaaban odhanayaa iskala socdaa? Maxay yihiin dee? Maxay ii kala siman yihiin? Maxay ninka Habar Awal iyo ninka Habar Yoonis maxay ii kala siman yihiin? Miyaanay labada gacmood ahayn? Miyaanay sharaftaydii wada ahayn? Miyaanay dhiiggayga, miyaanay dheecaankayga wada ahayn? Maxay kala siman yihiin? Maxaa laba daamoodba keena? Caqli xumadayna haysatay ka mid tahay. Caqli xumadayna haysataa ayay ka mid tahay. Beelaha Somaliland ee kalena, beelaha Somaliland ee kale, Samaroonta, Warsangeli, Ciise, iyaguna waa inan iyo abtigiyo dad walaala aynu wadanaa. Markaa sharaftu waxay ku jirtaa markaad naftaada waxaad la jecesha aad walaalkaa la jeclaato. Waaraynu iska dayno. Horta waa idiin sheego, ka Habar Yoonis wax ka sheegaya, Sacad Muuse sheeganaya, Sacad Muuse ka mid maaha, waa garac wey. Oo garacaa lagu yaqaanaa inuu inaadeerkii iyo walaalkii iyo ehelkiisa dee caacaayo, garacaa lagu yaqaana. Ka Habar Yoonis sheeganaya ee Sacad Muuse amba Habar Jeclo wax ka sheegayaana Habar Yoonis maaha. Adigu Habar Yoonis ha ku shaambadayninta. Habar Yoonis waa bad, waa ciidda, in wanaagsan in xunba way leedahay. Kaasina waa garac raba inuu dadkaa walaalahee wada dhashay ee isku qoyska ah isku dhex diro. Sharafta Habar Yoonis waa sharaftayda, waan jecelahay, adduunka iyagaan ugu jecelahay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ilaahay baa iskaayo baday, aniga waa ree'ayeyday, sinaba kuma kala tagno. Markaa walaalayaalow, inaga daaya, inaga daaya. Maantooley nindha ka dhukuran oo garac shaydaano oo asal ahayn oo inantooda hoostoodii iyo reerkoodii iyo tolkii ka sheekaynaya ayaad ku mashquulaysaa. Ha ku mashquulina. Haye, laqwiga uu ku hadlaya ransada hadalkuu leeyahy. Markaa waxaan u sheegayaa Elyaas walaalkay, jeegaan wax la yidhaha ma jirto. Jeegaantan waxaa la rabaa in adiga lagugu mashquuliyo oo xukuumaddii lagaa hor keeno oo reer laga dhigo. Haye, jeegaanta wax la yidhaha ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq waa mid isbaday, waa dhiig iyo dheecaan, waa isku dhaqan, waa isku dhaqaale, waa ehel, waa dad wada dhashay, waa walaalo. Ma fahante? Markaa yaan laydinku mashquulin intaa. Somalilandna way soconaysaa, Somaliland way soconaysaayoo sidaa ku soo istaagi mayso. Marxalada tan ka qaar bay soo martay. Waxay soo martay iyadoo diyaarado ay rushaynayaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oon loo aabba yeelayn ilmo yar, oday, ayey ku indhala, ku waalan, ku xanuunsanaya, aan loo aabba yeelayn oo horashiina aad mooddo sidaa loo rushaynayay soo martay. Waa taa ka nool maanta, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Dad baa noolaan cid ismay lahayn.
Duunyaa la dhaqan cidismayna lahayn. Maantana waa taa Imaaraadkiibay ka mid tahay, Hargeysa caasimadii ka mid tahay, iyo Burco iyo nimcada lagu nooliyo waad yaabtaa. Cuntadii baa la qubaya. Waxaa la soo maray iyadoo Ingiriisku ina kala qaybqaybiyey oo aynu dhibaataysannahay. Waxaa la soo maray iyadoo qaxoonti lagu jiro oo injirta iyo dukhaanka iyo silcu ina cunayo. Marxaladahaynu soo marnay marxalada ka xumi may jirin. Alxamdulilah baynu ku jirnaa. Aynu wax ka baranno, nabaddana aynu ilaashanno, walaalnimada iyo wada dhalashada iyo dhiiggana aynu ilaalinno, sharafta iyo wanaaggana aynu dhowranno. Noloshayda weligay public lama soo fadhiisan intaan live ka hadlayay reer Sheekh Saxaaqa inaan aflagaadeeyo amba aan wax ka sheego oo idhaa reerkaasi waa nooca Allay leeyahay. Xusbiga Waddani wax waan ka yara sheeg sheegay, dadna marar bay u rogeen reernimo, laakiin weli reer Habar Yoonis amba Ciidagale amba reer Habar Jecle amba reer kale ayaa sidaasa afkayga laguma maqal. Waa ceeb wey. Maxaan ugu faanaa Qadaadweyn amba reer Qudhunqadhaadh? Marka aan reerkaygii kala guro, maxaan ugu faanaa iyaga? Maxaan iskaga celiyaa? Waa bal maxaan iskaga celiyaa? Ilaahay baan kugu dhaartay, waxaan kugu caayuu berri ugu caayaya. Taa inaad fahantaa wanaagsan. Walaalayaal, waa idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad ii mataqaanaa waa yahay aad ii dhegaysanayseen, aad ii daawanayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkii wuu dhaqaaqay, wax badan baa isbedelay. Dowladnima ayaa runtii shacabkeenu dowladnimada ma yaqaana. Ilaahay dowladnimada ha baro. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sharafta leh, hee, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda sharafta leh, kow, inay amaawiirteeda fuliso oo suldaan iyo sheekh iyo caaqil midnaba aanay uga daba fadhiisan. Ilaan shacab baa doortay oo intaasoo dakhliyaa la geliyey. Maanta dalkan iyo dadkan iyagaa ka mas-uule eh ay dalka ka saartaa reernimada. Waa ta labaad, amaawiirteeda ha fuliso. Ta saddexaad, amniga ha ilaaliso, waajib baa ka saaran. Intaasaan xukuumadda cusub faraynaa inay amaawiirteeda fuliso oona cidnaba go'aankeeda aanay uga daba fadhiisan, cidnabana aan la baryin. Reerahan qoriga isku haystana la tarbiyadeeyo. Nin qori sito haddii la arkana aakhiro loo diro. Muxuu soo kordhinayaa? Nin naadeerkiiyuu ku dilayaa. Gacan biraha ku qabato. Taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, walaalayaal, anigu ma ihi Kulmiye, mana ihi reer. Anigu Somalilander baan ahay. Markii aan ka baxay live-ka ayuu Ilyaas Egas Burceyri Janan Ooga waa Kulmiye. War anigu Kulmiye ma ihi, reerna ma ihi, jeegaanna ma ihi. Weligayna reerkaan ahay xitaa ma kala aqaano, sulda caaqilkayga ma aqaano. Ninka Hargeyso joogo i garanaya i garanayee. Wallaahi baana xitaa reerkaan ahay aanan aqoon, mana dhex galo. Habar Awal ma dhex galo, reerkaan ahay ma dhex galo. Nin waxaan iska ahay bulshadiisaa iskaga dhex jiro oo maalintii Alla keenaba, maalintii Alla keenaba iyo dadnimo isku fahmaa. Soo dadku ima qaata iyana qabiilaysta ahay. Ninka Hargeysa igu yaqaan baa i yaqaana. Weli nin reerkayga ah intan raacay waxba lama cunin. Daantanaan ku noolahay. Labada Habar Yoonis baaba inta badan aan la socdaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, looyarkii ii doodaya inaan Habar Yoonisa buu ahaa. Looyarkii aniga ii dooday inaan Habar Yoonis ahaa. Laba looyar baa ii doodaya, adeerka iyo looyar kale. Inankii kale ii doodaya inaan Habar Yoonisa buu ahaa. Taasi waa taa. Dadkan inta badan israacnaana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis iyo Habar Awalna waxba iima kala ahaa. Kulmiyena ma ihi. War haddaan Kulmiye ahay ama Muuse Biixi adeerkay yahay, xabsi baa fiideo weliba aan duubay oo gabadhu ay caddaysay inaanay waxay iga qaadaysa aanay sharci ahayn. Clip yar ayaa anoo aroosa laygu soo xidhay oo arooskaygiiyo farxaddaydii lagu baabi'iyey oo habeen iyo maalin silsilad iyo katiinad laygu jiidayay. Muuse muxuu iga sii dayn waayay hadduu adeerkay yahay? Xadhiggii waan iibsaday, xadhiggii anaa iibsaday. 2 bilood baan u xidhnaa. Haddii maanta aan doodo oon xuquuqalisaanka u doodo oo aan adduunka u soo bandhigo, dad badan baa ku xidhmaya, Somaliland baa ku ceeboobaysa dulmigii xaqdarrada lay geystay. Haddana anigu candhuuftaydii dib baan u liqay. Muxuu Muuse waa madaxweyne oo waa nin adeer igu dhowey uu soo dayn waaye?
Muxuu iiga bixin waayey? Bal xadhiguun muxuu iiga bixin waayey? Qaabkaad u fikiraysaan ayaa adiga kaa saxaya. Waan xidhnaa, aroos baan ahaa, waan u baahnaa in laysii daayo. Waayahay, dabkaa iga yara dhacay, waan ka bixi doonaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waan xidhnaa, gargaar baan u baahnaa, aroos baan ahaa, farxad baan ku jiray. Hargeysadii aan ku dhashay baa waxaa laygu sameynaya. Askartii aan jeclaabaa ijiidjiidaysay. Dil maan geysan, kufsi maan geysan, dhagar ma gelin. Lacag ilaa $8,000 iga baaba'day. Farxaddaydii noloshaydii bay saamaysay. Muuse Biixi hadduu adeerka yahay, waa la doortay, muxuu ii soo dayn waayey? Muxuu xaqayga ii siin waayey? Bal caqliga yaree gaabanaad ku fikiraysaan ku sheegayaa. Walaalayaal, waxa weeyi anigu nin reer ma ihi. Ta laygu sameeyey haddii aan raaci lahaana Somaliland waan ka xanaaqi lahaa, laakiin anigu muwaadin baan ah, waan ka aragti dheeray waxyaabahan. Halgan baanu waddankan u soo golnay, halgankiina waa socdaa. Abtigay naftiisu u huray, adeerka Yuusuf Dalal lugtiisana u go'day. Mujaahid adeerka Yuusuf Dalal Cabdi waa nin mujaahida u joogaa iminka, lugtana u go'day, waa adeerkay ruma. Abtigay wuu u dhintay. Dee markay u dhimanayeen u go'aysayay dhaqaalahoodii iyo naf iyo maal ku baxeen, kumay xisaabtamayn wax faa'iid, magacna kumay xisaabtamayn, dalkooday u halgamayeen. Aniguna waxba kagama duwani. Cay hadday tahay, xadhig hadday tahay, dhib hadday tahay, waan ugu samrayaa. Yoom minal ayaamna waan ka bixi doonaa dhibaatadan, waxaana way isbeddeli doonaa, badhaadhaa xigi doona. Maantaba waynagaa xorriyad, maantaba xorriyad baan ku noolahay. Caasimadayda Hargeysa xorriyad baan ku joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanigaa ku artaaxaya. Hoteel bacadaan ka imid, waan iskaga soo nafisay, nabad iyo caano, gaadhigaygii baan iska dhex wataa, farxad baan ku noolahay. Qabiil ka biqi maayo, dowlado kale ka biqi maayo, gumaysi kama baqayo. Badhaadhihii iyo barwaaqadii iyo nimcadii ay abtiyaashayaasheen inoo qabteen waynagaa ku naaloonayna. Anna nin intaa ka aragti dheer baana, aniguna nin intaa ka aragti dheer ayaanahay. Waa reer ima deeqaan, Habar Awal iguma filna. Sacad Muusaad sheegaysaa, reerkaan ahayna hadalkeeda baddaa. War anigu nin qaran baana, Somaliland baa deeqda oo mida oo cadaalad iyo sinaan hesha, oo beelaha Somaliland u sinaan cadaaladda, caafimaadka, shada, laydhka, biyaha, nabadda, nolosha, barwaaqada, badhaadhaha ay u sinmaan ummadda reer Somaliland. Somaliland haddaan xitaa gaajoodo oo ku dhibaatoodo oo ninka walaalkay nolol iyo nabad helo, aniga guul bay ii tahay. Waad fahantaan u malaynaya. Marka aniga haygula soo meeraysan jeegaan, haygunala soo meeraysanina reerkaad sheegaysaan. Weligay reerkaygu meeluu joogay iyo meeluu degay wallaahi baana kala aqoon, ma raaco. Alxamdulilah, weligeyna kuma fikirin reer hebel, reer hebel ayaa tari doona, weligay kuma filin. Alxamdulilah, maantana Somaliland oo dhan baa jecel. Beelaha Somaliland, Samaroon hadday tahay, Dhulbahanta hadday tahay, Warsangele hadday tahay, Ciise hadday tahay, Saaq hadday tahay, beelaha Gabooye hadday tahay, Fiqishini hadday tahay, Gurguro hadday tahay, Sheekhaal hadday tahay, dhammaan beelaha Somaliland degoo dhan aniga waa isku kay mid. Waxaanu ka midaysannahay aragtida, walaaltinimada, dabeecadda, dadnimadu intay iskaga raacisa weeye. Marka kumiymayhi ololihiiyo socdaan aroos iska ahaa, waanu ololayn lahaa, waan difaaci lahaa, ma garatay? Wax faa'iide ah kuma qabo. Weli nin madaxoo ii yeedhay oo idhi war Janan Oogay, waa lagu xidhoo, khasaaraa ku soo gaadho, arooskaagii baa lagaa baabi'iyeeyey, bal intaa khasaaraha ah ee dhibaatadu kaa soo gaadhay, bal intaa bal wixii yaraad ku qabsanaysa ma jiro. Xaqna waanu lahaa, xadhiggaygu xaqdarruu ahaa, cadaalad darruu ahaa, dulmi buu ahaa. Muwaadin baanu leeyahay inaan doodo, inaan qirto, inaan waajib.
Haddana kugu dhacday oo kaa dhacday, in adeerkaabaa ku xidhay, in adeerkaabaana ku soo daayey, in adeerkaabaa ku xidhay, in adeerkaabaana ku soo daayey. Maxaad dee markaa labada ninka shisheeyaa waad kala calaf qaadaysaan, waad ka cadgoosanaysaa. Kan maxaad odhan? Ma meelahaasunbaa ka qaylqayliyaa, ka cabatimaa? Xadhiggana rag baa loo sameeyey. Xadhigguna waa sharaf, waa sharaf iyo cisi. Xadhiggu waa digniin. Ambiyadii baa la xidhay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baa la xidhay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muusaa la xidhay, Nebi Yuusuf baa la xidhay calayhi salaam. Xadhiggu waa sharaf. Madaxdaa la xidhi jiray. Cigaal baa la xidhoo 7 sano xidhnaa. Waayo aragnimo iyo khibrad weeyaan, wax walibana waa qoraal. Markaa walaalayaal, anigu nin qaran baanay. Somaliland baa i deeqda, Somaliland baan ku dhimanayaa, Somaliland baan u dhimanaya, Somaliland baan u noola. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha igu mashquulina jeegaantan, waxbaa sii buunbuunina jeegaanta. Inama yaryar oo aan xalaal lagu dhalin, oo aan walaashood iyo inaadeertood iyo ehelkooda midna aan ixtiraamayn ayaa ka sheekeeya. War bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, su'aal baan ku weydiinayaaye, waar markaad xukuumaddii hore tan ka horraysay aad lahayd waa Habar Jeclo, eed Habar Jeclo saarnayd, ee tii Cigaal aad lahayd waa Habar Awal amba waa Ciise Muuse, ee Ciise Muuse oo Berberay degaan, Ciise Muuse Berberay degaan, catiir bay ku seexdaan, caafimaad ma haystaan, qabooji ma haystaan, AC ma haystaan, waddada Berberiya Hargeysa u dhacaysa waa lagu dhammaaday, dakhliga Berbere ka soo baxoo keliyaa ku filnaa, waa gob, wayse soo dhaafiyaan. Somaliland baa Berbere ku dhisan. Cigaal ninkii yidhi buu ahaa, reer Berberow gaajo u bakhtiya intan madaxweyne ahay. Ninka Ciise Muuse madaxtooyada soo gala ayuu khadkuu ka saari jiray amba wuu xidhi jiray, intii la odhan lahaa in adeerkiiba wax siinaya. Haddana waa Ciise Muusuun baad odhan jirteen, waa Baabaca Madoobuun baad odhan jirteen, Riyaalaad odhan jirteen, raafxadduu qabaa, Saylac iyo Lowyo Caddi iyo Lughaye iyo balaayo iyo baas buu iibiyey. Cabdiraxmaan Tuur baad lahaydeen, tabu ku seexdo ma waayo, nin Tuurli tab u seexdo ma waayo, dowlad Tuurli toosi maysee. Maxaad odhan jirteen? Tanaad tidhaahdeen waa jeegaan iyo waa dhugure iyo balaayo. War haddii inoo timaada ee wanaagsan baad u magac samaysaan, ood caqabad ku noqotaan, oo aad ku mashquushaan, ood wixii reernimo u matashaan, maxaad rabtaan marka? Maxaad rabtaan? Yaa idin xukumaya? Waxaan u malaynayaa ninkii idin xukumi lahaa inuu yoomalqiyaamaha imanayo. Waa juuja maajuug malaha. Waxaad u baahantihiin Siyaad Barraad u baahantihiin iyo Morgan iyo in marna sidaa laydin jiidho, marna sidaa laydin jiidho. Injirtii iyo qaxoontigii baad rabtaan. Badnaantaad xojin weydaan reer Somalilaanow. Baryadii way dhaaftay, baryadii way dhaaftay. Ma reerunbaa la baryi? Reerintaynu taagna innagaa dad iyo xoolaba dhammaanay, eeynu wada caydhownay, ee maanta guri keliya oo biyo laga soo darsanaya aanu jirin, ee miyi iyo magaalo la sinmay. Reer reer, suldaan, caaqil, boqor, sheekh kan tahays. Walaalayaal, ninka intuu public soo fadhiisto raba Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise iyo Saaq inuu iska hor keeno, iska dhigaya inuu Dhulbahante u doonayo.